Waxaa salaantiinna sharafta le u diyaara cutub ka tirsan, cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta oo dacfadii toddobaad oo in loo furo u diyaara. Iga guddoon, tali.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, sareeye guuta Axmed Cawaale Yuusuf Libaax, ayaa waxa uu tababaro furay dufcaddii toddobaad ee ka tirsan ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana tababarkan looga furay dugsiga Mandheera ee Jenaraal Xudhuun ee tababarka ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horaalkaasi waxaa ka hadlay Gaashaanle Khaalid oo ah hafayeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanle Barkhad, taliyaha dugsiga tababarada Mandheera, hogaanka tababarada ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanla Sare Siciid Yuusuf Cilmi iyo hogaanka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland Gaashaanla Sare Salebaan Yuusuf. Waxaana ay ka warameen tababarkan iyo sidoo kale ahmiyadda uu leeyahay dufcadda toddobaad ee ka tirsan ciidanka asluubta ee tababarka qaadanaya.
Doorka waxay kaga duwan tahay runtii iyada oo loo keenay, loo kala saaray ciidankii wixii formal education iyo informal education, wixii literacy wax aan qorin, aan akhriyin gaar baa looga bilaabaya, basic baa looga bilaabaya. Wixii waxu bilaaban yihiin ee formal educationa runtii iyagana waxbarasho gaara loo siinayaa.
Dacfaddani waxa weeyaan dacfaddii toddobaad. Dugsigani isagoo wuxuu gega garoon ah geeda ku yaallaan oo qashin buuxo ayay dacfaddii koobaad soo gashay.
Tababarkoodaasi wuxuu noqonayaa mid aad u tayaysan oo aad u qiimo badan oo aan cid hore loo baray aanay jirin. Si adag baa la idinku tabcayaa. Waxbarashaa jirta. Gaardigan garoonka mid aan ahayn baa jirta, waxbarasho ah oo aqoon ah oo aad baranaysaan shaqada aa ku noqon doontaan ee xabsiyada, habka maamulka xabsiyada, sida looga shaqeeyo, sida maxaabuusta loola dhaqmo, sida xuquuqal insaanka dadka aa gacanta ku haysaan loo ilaaliyo. Ila waa dadku waa dadkeennii, haba dambaabeene.
Waxaa la rabaa inaad si fiican wax u barataan oo niyadda had u haysaan waxbarashada. Haddii aanad niyo u hayn, ma noqonayso waxbarasho. Waa sidaa un meesha uniga buuxiyood faylkun buuxiso. Laakiin haddaad niyo wax u barato, waxa meesha yaal waad qaadanaysa.
Sareeye guud Axmed Yuusuf Cawaale Libax, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna waxauu ku dheeraaday muhiimadda iyo ahmiyadda ugu fadhiya tababarkan ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta loo furayo.
Waxaan idin sheegayaa in halkan la idin keenay sidaad u noqon lahaydeen magaca ummaddu inoo bixisay ee dad asluub leh oon maxbuuska ilaaliya, aadaab leh. Bugtaantu waa fara badan tahay. Cudurku waa bugtaan, innagaa rabaa inuu daweyno, dhakhtar geyno. Tuugadu waa bugtaan. Wax kasta oo dembiyoo la galaa, dilku waa bugtaan. Dembi kastoo la galaa waa cudur. Cudurkaasaa laynoo keenay inaanu qofka ka hayno ummadda oo aynu intaa uu joogana aynaan ku haynin gacan xaasidnimee, gacan naxariis leh, isagana ilaalinaysa, iskana ilaalinaysa, dadkana ka haynaysa laynoogu talagalay. Waxaa la rabaa inaynu u muuqanno kuwo waajibkaa ummaddu ku aamintay aan khasaarin ee ilaaliya ninkaa maxbuuska ah. Waxyaalaha laydin barayay ka mid tahay xuquuqdiisa inaad meel kaga dhicin, taada inuuna meel kaga dhicin, inaad wax walba ninkaa barto ayaa lagugu talagalay. Ummad baa kuu aamintay. Mishaarka waxaad ku qaadanaysaa eed ku joogaysaa ee raashin lagu siinaya, lagu tababaraya, waa inaad ninkaa adigu wax barto hadhow. Maanta laga bilaabana tababarka waa idiin furan yahay.